Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa ahaa uu dhagax dhigay guriga martida ah oo laga hirgelinayo deegaan xeebeedka Garacad, isagoo sidaa oo kalena booqday wadada isku xirta degmada Jariiban iyo sidoo kale Garacad. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud Cali ayaa kasoo waramay magaalada Garawe.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinimadii shalay tegay magaalo xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug, halkaasi uu madaxweynuhu ka dhagax dhigay dhismaha wejigii labaad ee dekada Garacad. Intaasi kadib madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay aqalka martida ee deegaanka Garacad iyo wadada wadaagsin ee isku xirta Garacad iyo degmada Jariiban, isagoona madaxweynuhu sheegay in wadadan muhiimad weyn u leedahay dekada cusub.
Dabcan jidkan hamiga ugu weynoo laga leeyahay waa marka laga tago dadka iyo isticmaalkiisa, waa dekedan in uu xaqiijiyo hadafka laga leeyahay oo inuu suuqyada gaaro. Dabcan marxalad koowaad buu maraya, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo dhisaan gareeyo jid qaadi kara baabuurta waaweyn ee xamuulka waaweyn qaadi doonta haddii Ilaahay markay dekedan dhisanto. Inta hadda la qabta waa bogaadinaynaa, inta dhimanna Ilaahay dhankiisa waa qabsanaynaa. Baahiyaha jirana waxaan rajaynaynaa inaan si hoose u eegno oo waxbaan ka qabanayna haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii site ka shaqaynayey oo runtii duruufaha lasoo sheegay kusoo shaqeeyey, laakiin waxaad ogaataan dee dadkiina wax u qabanaysa. Haddaydan tan qabateen maanta hamiga laga leeyahay ama dadka kusoo dhiiranaya inay maal gashtaan.
Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable, magaalada Garowe.